Mahadsanid Ibrahim. Taaka waxaan u nimi beesha Garre ayaa meeshan shir ku leh, shir dib u heshiisiin ah. Saad og tahay, electionkan soo dhaafnay 2017ka waa la isgafay, dalkii waa kala baxay, siyaasiyaa la isu gafay, laba group baa noqonay. Inkastoo horaan ahaan jirtay waqtiyada hore siyaasa tartan lagu gali jiray, kolley tartankii 2013kii tartan ma jirin, wax yar tantaraa jiray, laakiin tar badan badan jirin. Heshiis baa siyaasad lagu galay, wax baa la qiibsaday. Marka kadib markii electionkii 2017 soo dhawaaday, waa la isgafay, tala la isu gafay. Taladii maaragtay odayaashii wax ku go'aamiyeen baa la isu gafay. Laba group baa noqonay. Marka group Jubilee iyo EFP aa noqonay. Marka xumaan badan baa tol dhex martay. Kadib markii election dhacna maxkamad baa la aaday, waa la isxarbiyey. Muddo sanad iyo nusa xarbin baa lagu jiray. Markaad maadaama 3 sana soo wareegatay, waxaa tolka u muuqatay oo maaragtay dadaal ba laga sameeyey oo culimmadii hogaaminayso, odayaashii Council of Elders iyo dad siyaasiyiinta hogaaminayeen. Maro badan baa la tijaabiyey inta la isu keeno. Mar reer Ethiopia, mar odayaal baa ka imaadeen, mar labaada imaadeen. Shirar badan Nairobi ka dhacay, kolley yani laguma guuleysanin. Marka alxamdulilah, muddo yar laga joogo ayaa labadii dhinac ba isku imaadeen, odayaal baa la samaystay. Odayaashii marka ayakoo 15 ah oo maaragtay committee ah, ayakoo maaragtay kaashanayeen Council of Elderskii iyo dadka culamaa udiinta iyo siyaasiyiinta uu hogaaminaya governorka ayaa marka isu imaanay. Marka waxaa xasuusay ilaa wa ilaa in laisu keeno tulka, laisu keeno Garra, laisu keeno oo maaragtay la iscafiyo, shuruud la'aan la isku imaado oo maaragtay dadka la cafiyo, la fayowaado oo maaragtay dhaanka la wado. Marka taladaasaan soo wadnay, 3 bilood baa la soo waday. Waxyaalo badan baa la isweydiiyey. Intay ka imaata la yidhi, dhibkan intuu ka imaada la yidhi, dhibkii waa la istusay. Kolley waxaa la istusay marka kolley dadkii ma kala roraanin, dhibna waa dhacay. Dadka dad maaragtay siyaasaddii adi taladii yani waa isku hor imaatay. Marka waa la isweydiiyey maxaan sameynaa. Kolley hadda waxaa lasu gartay in Taakab la imaado, Taakab la imaato, lasu keeno tolkii. Marka lasu keeno oo maaragtay wanaag laga doono oo iscafiyaan oo maaragtay dhaqan ahaan isku noqdaan oo maaragtay la iscafiyo, ileen meel fog baa la gaaray. Marka taaka waxaan u yimin, taasaan imaanay inaan maaragtay beesha Garra tolkayni inaan isu keeno oo isla iscafiyo oo waxyaalihii lasoo maray marka adii laga tago, maaragtay si loo tala hore lasku wadi doono. Taasaa marka imaanay. Waxaan noo imaaday, alxamdulilah, dad badan baa meesha yimi. Dalkayno Ethiopia uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Xaaji Xasan waan la jooga iyo gobtiisa, iyo walaalahayna reer Soomaaliya oo Ugaas Aadan Cali Demdemle hogaaminaya waa imaadeen, oo ayakoo qabo senatarkooda, xildhibaano iyo dad kale muhiim ah, iyo markaadi dad Garamara walaalahayno dhinaca maaragtay Doolo ka imaadeen waa noo imaadeen. Kolle waa shir loo dhan yahay, Garra kama maqno. Marka waxaas oo imaanay. Kolley hadda shirka maantu Isniintu noo bilowday, Qur'aan akhris baa lagu bilaaway Isniin iyo Talaadaba. Shirka maanta noo bilowday. Marka maanta waxaan ku jirnay oo maaragtay agenda setting wax laho, maaragtay warming up. Maanta shirka berri, marka shirka muhiimkiisu waa berri. Marka waxaan rajeynaa in maaragtay tol isku fogaado oo maaragtay way forwardna meesha ka soo baxo, oo hadda kadib marka muddo 3 bilood kadib isku imaado haddana oo dad taliyayaal isku imaadaan, la isweydiiyo marka dhaqanka ay marka anaka inaan maaragtay hoos yeelano odayaasheed hore, maxaan yeelaynaa, maxaa noo nidaama laga tashto. Laakiin kan maanta in la sacfiyo oo maaragtay sagarto baanu imaanay.
Kalsoonidii shacabka ay ku qabeen odayaasha 2013kii ka jirtay countiga waxay luntay 2017kii. Hadda see loo soo celin karay kula tahay?
Kolley waa runta warkaasi. Kolley markii la iskafay waa la kala baxay, laba group baa la noqday, kalsoonidiina marka hoose u dhacday. Hadda maadaama bini aadan baa nahay, haddaan soo imaano iscafino, kalsoonidii waan seelan doonaa. Institutionka maaragtay Council of Elderska waa noo muhiim ina institutionkan marka dib loo dhiso. Waa un jiraa, maxaa naga halaaway, maxaa weakness ah, Charterkayna maxaa ka halaawsan, maxaa la bedeli karaa, waa la isweydiin doonaa. Laakiin ummad ahaan kama maarmi doono in maaragtay aan yeelano dad maaragtay maamul oo maaragtay odayaal ah oo aan kan maaragtay aan wadno inaan yeelano waa muhiim. Odayaashana marka badi waaba waxay leeyihin waaba daallo, waan baxayn ay leeyihiin. Bixitaankaas waan ka tashan doonaa hadda, laakiin waa wada jirnaa insha Allah. Taada meesha na keentay annagoo u dhan baa meesha wada imaanay. Marka insha Allah markaan dhamaysano yaa marka muhiimkii waxaa waaye institutionka inuu jiri doono oo jiraani ninkii maaragtay dadkii maaragtay institutionka wadi doono koley haddii laga tashto dad cusub la keenana waa waqtigeeda, laakiin annagoo wada jirno oo maaragtay isku fiyow yaa marka waxaa iska tashan doonaa. Laakiin kalsoonida dhacday waxaa marka kamid ah maanta annagoo wada imaanay kulligayna, governorka ana hogaaminayay, council of elders chairman hogaamiyo, annagoo wada imaanay yaa kalsooni dadkii maanta way siinaysaa oo alle inay maaragtay dareenka aad qabaan. Tolki waa isu imaaday, ayaga waa soo dhamaan imaan, annakii council of elders, dadkii siyaasiyiinta isgefina waan isku imaanay Nairobi, waan iscafinay, waan isla imaanay. Marka tolka inaan maaragtay wada fiyowsino yaan isku imaanay.
Rajo intee dhan ayaad ka qabtiin haddii aad tihiin dadka siyaasiyiinta hogaaminayo countiga in haddana mar dambe kalsoonida dib loo soo celiyo oo haddana odayaashii ay soo magacaabaan dadka hogaamin doona countiga Mandera sanada 2022-ka?
Kulle haddii maaragtay aan isku soo noqonno waxyaalihii beri la isu gefay, intay tala naga halaawday se wax meeshaasaysan u gaarnay waa la tashan doonaa. Marka laakiin muhiimka waxaa waaye hoosaan lama noqon doono, lahaan ma noqonayno. Maamul horta ino anaka heer sare aan gaarnay maaragtay siyaasa maaragtay dadka odayaashana siyaasa qiimeyaano. Marka taasga nidaamkii isu gafay oo maaragtay berigii Bomas la tagay August 2016ka, marka waxaa laga in cibro laga qaato. Marka haddaan hagaajisano nidaamkan, haddaan soo celino, aan wadno, marka seen u wadan doona waa la isweydiinayaa. Maaragtay charterkii maxaa ka bedelan laga bedeli doonaa, maxaa weakness ah, maxaa nidaam ah, kulli waan ka tashan doonaa. Laakiin hadda waxaan u socono un annaka wada socono, wax baa naga halaawe, kaale walaal aan isku imaano, aan iscafino. Marka taladay marka yani bilaawgan bilaawne seen yeelnaas taas u imaanay. Kolley isma gifi doono oo malayna inay maaragtay nidaam ahaan aan hagaajiso oo maaragtay meesha hore lagu noqdo. Haddii wax laga bedelay, haddii maaragtay nidaam ahaan style manage stylekii laga bedelay, waxaasi waa wax hor yani mustaqbalka markaan hor socona ka fiirin doona. Laakiin kolley hadde muhiimka waxaa waaye institutionka muhiim waaye in maaragtay inuu dhimanin, soo noqdo, loo celiyaa muhiim ah.
Fikrad ahaan see qabtaa in odayaasha ay soo xulaan miya ama qof walba iyo iskiisa ha u tartamo?
Wallahi hadda weli hadda man ino berigii horta aan waqtigii hore oo odayaashan soo dhis jirnay, anay xildhibaan kaliya gabaan ahaa. Kolley waxaan soo marnay waa ogeen, waxay meeshan ay keeneen waan ogeen, si fiican baan u soo marnay. Marka kolley hadda markaan shirkaan dhamaysano, markaas soo noqon doono. Horta in la kala dambeeyo oo ummad ahaan kala dambeeyno oo maarata tartan badan la daayo oo inta la karaayay, laakiin waa inay wax maarata macquul noqota, macquul lagu wado oo maaragtay dadka maaragtay siyaasi, dad qaara siyaasi raba, dad qaar horta siyaasi ma rabaan, dad qaara experience qaba, dad qaar ma qabaan. Marka hogaankana maaha yani waan fiirsanayna si maaragtay inaan si qiibna ma way maaragtay xikmad lagu wada oo la xakameeya, taasaan leenahay. Marka anagoo maaragtay u danaynayno ummadda, aan u danayno wadankan countigayna, inaan maaragtay ka fiirsano ayaa fiican. Marka hadda weli hadda waa bit premature inaan ka hadalno, laakiin heshiiska ayaa muhiim ah. Heshiisna laguma yani siyaasad kale lagu heshiis maaha. Heshiiska marka haddii dadka islama hadlaan, dad badan baa dhici markii electionka 63 ilaa waqtigan election waa dhici jiray, tartan waa dhici jiray, laakiin heerkaan gaarnay waqtigan lama gaarin. Dad maaragtay islaaynayo, isdaqrayo, meel isku daqrayo, gaal la isku gubaayo, bilcamal kala yani la kala qaadanayo maana gaarin heerkaas. Heerkaas inaan ka noqonaan rabnaa. Marka ma aha yani siyaasi kale ummadda marka inay ogaata yani maaragtay walaalti ma jirto. Maaragtay siyaasina waa arrin kale, siyaasi ma garan, waa wax new ah, waa democratic waaye. Laakiin iyadoo sahay democratic marka in lagu garab wado Dhaqankana waa fiican tahay, laakiin maaragtay in la taxgeliyo wixii Kenya ku jiran waa muhiim. Laakiin hadde kolley annaka isgefkayni wuu batay, waan dheeraaday, waan xumaaday. Marka haddaan heshino kolley isma gafi doono. Marka inaan tii soo dhaaftay aan soo dhaafnay ka qaadano cibra, aan isdhahno. Marka taasaa ay noqotay, marka say ku inay ku noqon doono sidaas, annagoo maaragtay tala wax kuwa doono, waa inay styleka maaragtay cusub lasu fiiriya iyo charterga in nidaamkiisa siduu yahay at least laga fiiristo waa muhiim.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin doonaa, laakiin intaan ku weydiinin taas ka hore, labada xisbi oo ku kala hardamayay siyaasadda 2017-ka, Soomaalida kale oo degta Mandheera qeyb ay ka ahaayeen. Iyagu idinka ka xisbigiin Jubilee ahaan wax wada tashi ah oo aad sameyneysaan ma jiraa?
Maya, weli hadda anaka xisbi, horta xisbi Kenya waa xisbiyaha marka election la gaaray ayaa muhiim yihiin. Nin walba waa maaragtay dariiq buu galaya siyaasa baarlamaanka ama assemblyga waaye. Marka xisbi ahaan xisbigii Nairobi ba Jubilee nafteeda kastoo qasan, xisbi EFP waa xisbi Mandera oo maaragtay Kenya midna oo reer Mandera ah. Wax hadda isbahaysi aan wadno oo siyaasi ahaan, xisbi ahaan weli waxaan gaarna male. Nin walba markuu qaatay kursigiisa kulley nidaam yaa noota yaalla. Governorgan waa governorgii Mandera County idil, aniga senator aan ka ahay, nin walba senator u ahay. Marka xisbi ahaan maxaa la samayn doona, maxaa la yeelaya, kamaan tashan, weli lama gaarin.
Calaashaan heshiiskan hadda beesha Garre oo kale ay samaysanayso, iyaguna samaysta ma dhihi doontaan aan ka wadaa?
Ayaga inay samaystaan?
Ha, Soomaalida kale iyaguna.
Ma kulley waa un samaystaan, Soomaali waa un samaystaan kulley, meel walba cid walba waa samaysanaysa.
Inay iyaga Heshiiyaan oo ay khilaafkii dhex yaallay ay iska saaraan oo Soomaalida kale degan Mandheera.
Inay heshiiyaan oo Ma horta Maya, taas ayakaa jirta, waa yani right waxay taasa. Marka laakiin waxaan ognahay oon diidan male inay maaragtay heshiiyaan. Maanta haddii Murla heshiiyo, kuna tribe heshiiso, kuna Doogo heshiiyo, anaga waxaan qabna male. Marka
Su-aasha ugu dambeyso, daraad waxaad ku dhawaaqday inaad jagada governor ugu soo istaagi doonto 2022-ka, ma ku ceshanaysaa haddana?
Marka waxaan yidhi maalintaan hadlayo, horta waxaan kula jeeday waxaa weeye niyaddaasaan qaba, Ilaahayna gaarsiiyo. Dad badan bay ka dhexaysaayo waqtigeeda lama gaarin, laakiin maadaama cid aan la joogay oo cidda ka dhashay la joogay, inta ay dhihi lahay maaragtay nomaada sheegin, waxaan lahaa marka taas rajadaasna qaba, ogaada baan yidhi. Kolley rajadaasna waan qabnaa, laakiin waxay ka dhexaysa dad badan. Garra kulli way ka dhexaysaa, reer Mandera kulli way ka dhexaysaa. Marka waa arrin naga horreyso, laakiin rajadaas waan qaba. Maxaa yeelay waxaan u malaynayaa maanta haddaan heshiino, hataa aan waxaas ku imaano, dadkii meesha soo geli doono baan ku jiri doonaa. Yani maaragtay inaan meesha fadhiisto anigu waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ka xishoonay maaha, ka cabsanayna maaha.
Fariintaada ugu dambeyso oo aad barnaamijka ugu baxayso?
Marka waxaan leeyahay walaalahay Garaha, ciday walaalahay waan isu imaanay, ciday qabiilka waan isu imaanay. Marka aan heshiino. Marka kolley wax weyn hadda maaragtay hadda noo dhexeeya malaha, maaragtay dhexdaan yaallo oo xumaana malaha. Markaan tashano walaalahay badanna maaragtay hadda anaka Garra haddaanay Cali Adoola Asare iyo Furkasha baan nahay. Marka tuufi qaran waan nahay. Marka ma kala maarno. Marka inaan isku imaano, shirar badan oo maaragtay dadka la saarayna inaan maaragtay ka joogsano. Marka daraad hadda shirar kalaa jiray oo maaragtay kuwaasna waxaan leenahay walaalahay soo dhawaada. Marka hadday Garre meesha ku heshiiyaan berito, kulle heshiiskaas Garre kulli yani Garre kulli yani inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay talaan isku darsanno wax wadnaan rabaa. Marka soo dhawaada. Kulle waxaan rajeynayaa barri meel ay lagu gaaro casarka inay maaragtay heshiis dhaco, aan isalaano, marka ka gudubno tan bishii afaraad aan isku imaano, dhaqanka marka aan ka bilaawi doono seen wax u hagaajisan dhihi doono insha Allah.
Odayaasha in xilligoodu dhamaynaya oo dhammaanayaa sheegtay.
Odayaasha mar badan bay dhaheen waan baxaynaa, kulle way daaleen ay naftooda leh. Marka taasna waa tala noo horeyso, hadda waan wada joognaa. Marka waqtigii chartergii horena kotay waa ka dhamaaday, waa rune, laakiin taas waxaa ka horeysa baa isgaf baa dhacay. Isgafkaas marka inuu naga dhamaado oo heshiis dhaco kadib, marka odayaasha haddii ay tegi rabaan si sharaf ay ku tagaan, haddii maarata dadka lagu bedelo rabo si sharaf lagu bedelo oo nidaamka ma iska tagi, ma waxaan ka tagina. Marka annaka soo imaado, marka waxaan rabnaa haddii ay tagaana si sharafa. Wax waxaan badan baa hagaajiyeen, waxyaalo kasta waa ka halaabeen labdha oo annakaan ku qoonsanay. Ayaka dhinacooda waxay leeyihiin waan hagaajinay. Qoonsigaasa marka dhibkan keenay.
Marka kulley waan hagaajisanayna, insha Allah.
Mahadsanid, engineer.
Shukran lak, Abdullahi, thank you.